Kulanku waxay tahay Manchester United oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa Wolves. Manchester oo xal soo badisay, comeback waalana dhacay. Waxa waaye xaaladda wax xumaadeen, weliba maxaa xamaasadda ma qaada ma aqaane. Ninkii Amorim wuxuu dhahay hadda kadib Premier League kulaha ilmaha yar aan iska ciyaarsiinayna kulaha, xoog waxaan saaraynaa Yurub marka.
Hadduu saas sameeyo, waxaa waa aragti fiican oo ku hadlayba.
Ani saadaasheeda horumarsanaa, waa idinka tagaa, meel u socdaa.
Aye.
1-1. Manchester 1-1, Tottenhamna 2-1 ay ku badinay.
Tottenham baa badanaysa?
Ah, 2-1.
2-1, okay. Maanta haddii aad fiirisid xalay Manchester United waxa waa comeback waa samaysay horta oo mar walbaba xilligaas adoo gool lagu leeyahay samaysay, laakiin ciyaarta haddii soo laaban kulan comfortable aad ku badanayseen oo 2-0 aad leehdeen oo Bruno iskaga boodayseen oo fiicnaa, hal mar maxaa qaldamay? Maxaa
Wallahi macalinka wax weyn ka khaldameen. Isla qofka ciyaarta fiirsan xal uu dareemi karaa. Fiiri, mararka qaar ciyaarta waxaa horta tartamada Yurub ceeb maaha, mar walba waxyaabaha noocaas oo kale ka dhacaan oo adigoo laba gool ku hormaray waa la iska daba yimaadaa, caadi waa. Macalinkan iyadoo ciyaarta 2-0 tahay, wallahi yar aan saaxiibanahay aan ciyaar islaf daawanin, waxaan dhahay Manchester, aan dhahay goolashan waa laga daba keeni doonaa, aan dhahay ninkan qaabka wax u wadaan dhahay hadduusan wax bedelin, aan dhahay waa laga daba keeni doonaa. Weliba caawa waxaa ii muuqata, aan dhahay, Man United in xitaa koobkan laga macsalaameyn doono, sababtoo ah waa fahmay. Fiir, macalinkan Lyon wato riski weyn u bareeray, wuu dareemay laba gool in loogu hormaray. Wuxuu dhahay aniga wax ii reeban ma lahan, waxaan sameynaa micnaha riski weyn aan qaadanaa. Laba ciyaaryahan qad dhex oo kuu soo geliyey, shaxdii 4-2-4 u bedelay, afar weerar iyo laba dhex oo kuu keenay. Ninka inta uu saas sameynaa wuu fiirsanaa. Marka Amorim xaalay waxyaabaha calaamad su'aal aan ka keenay waxaa kamid ah taasaa kamid ahayd. Fiir, markay adiga gool noocaas oo kale lagugu sameeyo oo bedelada macalinka uu sameeyo, adiga waxaa laga rabaa inaad ciyaarta akhrin kartid oo ciyaarta wax ka bedeli kartid. Waxay ahayd maadaama uu laba gool uu helay, gurigiisa uu joogo, taageerayaasha ugu badan ay haystaan, garoonkiisa waxankiisa uu kacsan yahay, qadkii dhex inuu ka dagaalamay ahayd. Garnacho qaybtii labaad eberkiisu ahaa, xaasidnimadiisu uu la soo baxay, ninkay leeyihiin Dorgu wax kuma jirin. Waxay ahayd marka dhexda inuu ka dagaalamo oo kubadda meesha layskaga ka adkaado qadkaas dhexe waaye, maadaama dadkan weerarkoodu aad u badnaa, inuu qadkan dhexe Mount iyo Mainoo uu kusoo tuurto. Højlund qaybtii labaad aad u fiicnaa ninkaas, ma xumeen xalay. Qaybtii labaad inuu u daayay ahayd marka counter attackiisa uu sameey intaba ma sameynin. Marka tii waxay fursad u siiday in micnaha Man United waxyaabaha aan ku arkay haddana seasonka waxaa kamid ah hal gool haddii laga dhalay waba niyad jabayaanba, tabar ma haya, energyga ka dhamaanaya. Marka gool koowaada laga helay, tii labaada laga helay. Ugu yaraan xalay haddii macalin Amorim oo roosahaas uusan Tolisso uusan qaada, hadduusan qaada lahayn, Manchester United caawa meesha hadda aan fadhino guuldareedan ku falanqeyn lahayn, asagoo hooy aaba dhihi lahayd taas.
Midda kale haddana waxa waaye comeback 2-2 dhib ma laha, extra time la aaday, koox roose qaadatay, haddana kooxda roose qaadatay in laba haddana si saarayso oo 4-2 laga dhigo, maxaa?
Wallahi xalay horta laba qalad ay sameeyey macalinka Amorim, qaladuu sameeyey, kan oo Lyon watana qaladuu sameeyey. Amorim tiis waaba kasoo hadalnay, waxaa waa bedeladii oo asiga ku fiirso ciyaarta uu ku daayay ahayd. Tan macalinkan uu sameeyey, fiiri, adiga aweeyaa tahay, roosaad qaadatay, kooxdan micnaha waqtigii loo baahnaa uu sii yaraana, origorigora loo sii socdaa. Nasiib wanaag goolaa heshay, goolka koowaadaa heshay, natiijo fiicanaa haysataa, maxaa kusoo bixinaya adi? Weeraruu soo aaday, ma kusii xisaabtamay micnaha wax walba inay dhici karaan. Gool labaaduu helay haddana asigoo laba gool advantage haysto oo wuxuu isku dayay micnaha inuu haddana sii weerartamo. Waa xitaa haddaa bedeladuu sameeyey, xitaa waxaa dareemay in micnaha xitaa hal difaac kuma jirin, had dhexe iyo weerar loo garoonka soo gelinaya. Tii Amorim asagana wax khamaarkii laga rabay inuu waqti hore sameeyo uu sameeyey. Garoonkii dhan waxaa waa weerar kasoo buuxay, Harry Maguire oo afka hore geeyey, hala galoo dhahay macalinka. Marka Lyon asaa qaladkiisa asaa eedsanaya. Haddii ugu yaraan oo dhulkiisa difaacan lahaa oo baskiisa oo iska xiran lahaa, taa kuma dhici lahayn. Laakiin dhibka jira wuxuu asaga xitaa uu ka hadlay, wuxuu dhahay goolka markaan dhalin oo dhahay dabaaldega xad dhaafka aan sameynay oo dhahay waxyaabaha na dilay oo dhahay, sababtoo ah qof walba wuxuu aaminay oo dhahay marka labada gool aan dhalinba inaan micnaha aan badino ciyaartoon dhamaanin. Marka qaladka asigaa lahaa. Marka waxay ahayd in ugu yaraan dhulkiisa oo xirto, laakiin damacaa gale, damacina waxaa waa meel xun uu kusoo riday, makaanla mala ugu dhacay.
Dhibaatooyinka soo dhacay waxaa ku ilooba Manchester United iyadoo 114 daqiiqo markiisa laba gool lagu lahaa. Casemiro ciyaartaas waxa waaye saameyn fiican oo ku lahaa, saddexda gool ugu dambeeyay asaga. Penalty waxa waaye Bruno waa dhaliyey, midda kale Mainoo soo baasay, tii dambena asaa baasay. Marka 2 daqiiqo gudahood waxa waaye Manchester United laba gool ay ku dhalisay, comeback waalan ay samaysay. Manchester United comebackyo badan hore oo samaysay footballka. Kulankan turning point ma laga yaabaa inuu noqdo maxaa Manchester United iyo Amorimba?
Maya, horta kulankan waxyaabo badan oo xitaa qolka labiska waxyaabo badan horta kulankan dareenka ciyaartooyda uu ka qaadanaa. Amorim waxaa laga rabay xalay wuxuu hadduu saas sameeyo, horta go'aankaas af oo keliya ma u baahnay, ficli u baahan yahay, sababtoo ah Premier League anaga waqti horaan ba dhimanayba. Haddii maanta uu badiyo, haddii laga badiyo kulan Premier League, xitaa aniga jadwalka xitaa iguma jira Manchester United mararka qaar xitaa ma daawado xilli ciyaareedkan, sababtoo wax laga daawado ma lahan. War badi ama ha badinin, Ilaahay koob wuxuu nagu xiray 13 oo dhaafnaba waa badanay 13. War marmar waxaa dhici karta 14 inaan u boodno 15, haddana waxaa waa meeshii kulli shay rajicu ilaa aslihi waaye, 13kii haddana usoo noqonayna.
Waa meeshaas ma dhaafeeno. Waxaan marka shaki ku jirin, xitaa shaki haddaan leeyahay, shaki la'aan, sanadka hore kaalin sideedaad aan ku dhamaysanay. Waa position ugu xumaa taariikhda Manchester United Premier League sanadka hore ee ku dhamaysata waay. Sanadkaana meel meeshaas ka dambaysa aan ku dhamaysanayna. Marka macalinka taageerayaasha way og yihiin, qof walba Manchester United taageer arrintaas wuu ka warhayaa. Taageerayaashan ku dhigneen, maamulan arrintaas ku haysanin. Marka iyadoo culeyskaas oosan ku saarnayn inaad ciyaartooyda ugu muhiimsan aad kulan walba haddana aad soo saftid oo Bruno aad meesha la imaadid oo aad kii Zirkzee oo kale adkaysatid, riski waaye. Marka ha sameeyo soo xalaya, ficil ahaan ha noo sameeyo. Midda kale, kulanka guushii xal laga gaaray, Casemiro aad u fiicnaa. Ani Casemiro bilowga xilli ciyaareedkan qoraal aan ka qoraya jira, waxaan dhahay ninkan fiiri, qofku da wuu noqon karaa, laakiin aqliga qofka marnoo micnaha isma bedeli karo. Casemiro fiiri, laba dara mid dooraan haysatay maanta. Markaad wax aad fiiriso, inta Eriksen kaaga soo boodo, intana Mainoo joogo. Mainoo maanta cunug aan qaan gaarin waayo, aqoon maanta ma lahan, kubadad wax kuma dhex jiro, micnaha mas'uuliyad ma saari kartid. Waxyaabaha Manchester United xilli ciyaareedkan ama sanadihii lasoo dhaafay xitaa heerkan gaarsiin waxaa kamid ah ciyaartooyda academic inta laga soo saaro, mas'uuliyad aysan gaarin dusha loo saarayo. Fiiri, Cadnaanaa soo baxay, Giggisaa tahallahay nambarkii 11aad, Giggisaa loo xiray, mas'uuliyad ka weyna dusha loo saaray. Intuu ku dambeeyey Cadnaan aabe. Rashfordaa soo baxay, waa laga waalay, Rooney tahallaha nambarkii Rooney nab lagu siiyey. Heer maanta waa kana kooxihii xitaa in micnaha koox qaadataa la waayay. Marka academic playerkan oo mar walba lagula soo degdegaa dhibkeeda. Casemiro waxaan dhahay marka ninkan hadda amuu baxa, koox hadda qaadanaysa ma jirto maya. Ninkan ugu yaraan khibradu leeyahay, waa ciyaaryahanka keliya qad dhexe marka laga soo tago Bruno, waa ninka keliya Manchester kulamadeeda u fiirso, waa ninka keliya awood u leh kubadaha side to side inuu ciyaaro, inuu garabkan geeyo, inuu inta geeyo, kubada cross inuu sameeyo. Waa ninka keliya lagu faa'iideysan kara. Waa Ugarte yarkan ay dhahayaan wax hadda saas u weyn oo hadda ku duugan malaha. Bilowga xilli ciyaareedka aad uu u fiicnaa, laakiin kooxdii markay xumaatay asigiina waxaa waa xumaantii dhinac ka noqday, kubad maanta abuuris ma laha, wuu iska dhinac ordaa oo keliya xitaa hadda.
Ilaa hadda fahmi lahaa waa saxiixna kaas waa saxiix maamulkan ku degdegan waay.
Haa, way ku degdegeen. Xitaa ninkaan ma rabin macalinkan kii marka loo keena asiga Muuse maamulka micnaha soo qaada oo keliya waa waxaan samayn oo keliya ma xitaa ma ahan dooqi ciyaar ma Manchester u baahneed. Kaliya da'yar waa isbeddel uu samayn, laakiin sida hadda aan ka arko ma ahan. Kubadda qadka dhexe laba noocaa jiro. Waa qad dhexe kubadda kuu burburin karo, micnaha sida nooc Casemiro oo kale, kubad dil dhinacaada u siiyo. Nooc qad dhexe waxaa jiro burburi positionkiisa micnaha kubadda one touch ball ku dhufso, dhaqaaq, inta geey. Intaba kama arkin aniga Ugarte, labadaba kama hayo. Noocna maanta oo sida Casemiro kale kubadda ugu dagaalamayana maaha, nooc sida Rodri iyo Rice iyo kubadda maanta dhisaayaalna maaha. Intaba waa ka weysanaya. Marka intaas marka loo fiiri, Casemiro dhaamay. Casemiro haddii mar hore oo macalinkan uu keeno, haddana waa aragtaa oo maleynaa khadkiisa dhex ugu muhiimsan oo noqday Bruno, asiga lama taabtaan oo ka dhigay, laakiin wuu kasoo daha mar hore la rabay. Marka
Laakiinse mis dhacday, laakiinse qodobkan oo Casemiro
waxaa wixii xalay Casemiro
Ma xalay Casemiro aad u fiicnaa, laakiinse mis dhacday waxaa jira, maxaa leeyahay, recency bias jira. Micnaha kulamadii aad u dambeysoo fiicnaaday micnaha waxaa lagu ilaabay dhibaatadii uu qabi jiray Casemiro. Casemiro aniga haddeertaan, maxaa leeyahay, meeshaan kuma cusbo. Waxaa waaye ilaa iyo hadda 2 sano, 3 sano meelahan meeshaan joogaa Premier League. Waxyaabuhu soo mara xasuusanaa xilli ciyaareedka hore siduu aad ugu xumaa kooxdan, khadkeeda dhexe iska furneed, wax raba laga sameynaya, kooxda ka hor imaada dardaraysay, qofkii Rabona dafay. Hadda ciyaarta bilowgiisa markuu Ten Hag joogo Casemiro, ciyaarta Liverpool xasuusanaa waxyaabuhu sameynaya, laba gool asaga qalad kula inta laga daf laga dhalinaya. Casemiro micnaha haddeertaan la joogo, aniga ma u maleynayo inuu Manchester xalkeeda uu ku jiro, asaga iyo Eriksen iyo, maxaa la dhahaye, Maguire iyo dadkan hadda xataa xal gool ka dhaliyay Maguire xataa iyo dadka Manchester ay ka gudubta u baahan tahay si ay hore ugu soo laabtaan tartamada ka hor Premier League iyo Champions League ee kubadda. Waa fiican yahay Casemiro hadda, kumeel gaar fiican waa hadda inta ciyaarta ka dhiman inuu sii joogo oo kooxdan sii caawiyo, laakiinse long plan oo Manchester uu sii joogi karo oo line up uu sii ahaan karo Casemiro ma jirto. Si kastoo
Maya, ka gudbis markay timaadaba Manchester United hal Bruno waxaan ahaynba meeshaas maba u qalmaba. Walaa amadka waxaan lagu sheegay waa faataa dhugyaal waay. Ka gudbis markay timaado kul in laga gudbayba leedaaba keliya Bruno meeshaan loogu dhaafo, laakiin ma dhici kartaa waay. Waxaan ka hadlaya waxay tahay Casemiro ma dhiceeda, ma waaba sheegay Casemiro daysan dhicin, ugu yaraan aqalnimadiisa halaga faa'iidaystaan qabaan meeshii Emeno iyo Human. Manchester United wuxuu ka sameeyey, fiiri, seasonkiisa koowaad clean sheet xitaa Sir Alex Ferguson oonan sameyno ninka Manchester uu ka sameeyey. Waa Europe marka la hayo 27 clean sheet Man United samaysatay, ma dhicin hore uma dhicin. Koob aysan Man United 8 sano miyaa ka hor ugu dambeeyey, asaa finalkan dadka goosha dhaliyo kamid ahaa, man of the match kulankaas qaatay, asaa qayb ka ahaa. Man United kaalin saddexaad ay kusoo dhamaystay. Waa weliba goolhayaha wuxuu u tartamayay gacanta dahabka u tartamaya. Waxyaabahaasna asay xitaa marka lagu fiiriyey qaabka asigu u qabsaday dhanka interceptionka oo kale iyo taakalada, dadka ugu horeeyo kamid ahaa. Seasonkiis koowaad blockbuster oo ahaa, kiisii labaadna laguma eedeyn karo, ciyaaryahan fiicnaa maba jirinba. Kooxda xaalad xun gashay, way isdadeysay, buuqa kooxda ka dhex dhacay, asigiina dadkii intiisa badanna xilli ciyaareedkaas wuxuu ku maqnaa dhaawac ku maqnaa. Seasonkan haddana cid aamintaaba jirinba.
Hadalkii saxaafadda lagu milmay, Ten Hag waa tii uu keed ka dhigay Amiro Van Nistelrooy aa kulamadii afarta kun oo hogaaminaya kulan walba line up ka dhigay. Amorim yimid, hadalka saxaafaddu micnaha ku milmay, asagana keedoo geliyay. Marka antaan ka hadlaya micnaha ma ahayn Casemiro Manchester ma sii hogaamin karaa ma ahayn, waxay ahayd micnaha xilli ciyaareedka ma lagu badbaadin karaa ahayd. Waxaan qabay ugu yaraan haddii Casemiro line up kala siin karay, shaki la'aan ma inaad xilli ciyaar xaaladda ma ku jiri lahayn. Casemiro ma nin guuleysto oo aqli leh oo intelligence waaye.
Waa kumeel gaar fiican waay.
Aado Ibrahim Amron oo kale wuxuu dhahay horyaalka hadda xoog ma saarin, laakiin hadhow kale Europa League inay saameyso ma laga yaaba haddii horyaalkii oo macnaha oo xoog waayaan, guuldaradii kusii badato, formkaas formka inuu saameeyo. Sidoo kalena haddii ay sii gashid Athletic Bilbao sugayso oo koobka hadda kooxda uga cawdo si fiican sanadkan ugu qaban doona finalka kulankan finalka saaya.
Hadda hadalka bilowgiisa aa ka bilowday aa umaleynaya haddaa qaldaneen. Waxaa tiri emotional muu ahaa mise farxaddaa ka badatay markuu dhahayay ciyaartooyda yarkaan safayna Premier League? An saas u qaadanaya in emotional ka badata u qaadanaya, sababtoo ah there is no way oo ciyaartooydan ku fadhiisiin karo oo uu ku sugi karo in uu wax ku qaado, maxaa la dhahayay, Europa League ku qaado, sababtoo ah formkaaga horyaalka ayaa mar walba wuxuu ka turjumi doonaa formkaaga xagga aad ku tegaysid. Haddii meeshaan aadan fit fiican haysan, ciyaartooyda aysan ciyaarin, isfahanka uusan si fiicnaanin, hadda Chelsea ka maqnaan doono oo xilli ciyaareedka maqnaanayo, haddii Højlund iyo Garnacho isla sii qabsaninoo weerarka si fiican loo sii hagaajinin, ciyaarta Athletic Bilbao lagu tago, maxaa la sheegaa micnaha? Marka muu maleynayo inuu saas samayn doono, ciyaal yariis ciyaarsiin doono, laakiinse waxay ka eedaa macquul ah inuu dhahayo ciyaartooyda muhiimka no ah camal waa dhoodhooreyna camal Bruno oo kale iyo dadka qaar inaan nasino oo ciyaartooydan yarka aan soo gelino si aysan dhaawacyo noo gaarin, waxyaabo soo kale.
Ciyaartooyda muhiimkan dhowrayna waaye.
There is no way oo ciyaartooydana ku bedeli karo oo dhihi karo, maxaa leeyahay, soo gala ciyaalka yarkaa iska baashaalan camal. Maybe taas waa qalad. Ciyaartan marka Athletic Bilbao ay la ciyaari doonaan, hadda markaa sheegaysa who aa ku dhahay macnaha this is the game, macnaha this is xitaa finalka macnaha waa lasoo hormariyay Manchester. Haddii ciyaarta Athletic Bilbao ay ka baxaan, xitaa muu maleynayo ani inaysan Tottenham iyo kooxda kale meeshaas ku jirto ee finalka qaadi doonaan, Manchester ka qaadi doonaan, because finalka ciyaarta meeshaan laba nimankan Athletic Bilbao ah gurigooda finalka lagu ciyaari doonaa. Xitaa ayagana waxay ku qasban yihiin inay finalka tagaan maadaama xaafadooda finalka lagu qaban doono. Koox ahaana koox aad iyo aad u fiican waa nimankan Athletic Bilbao, zaa'id u fiican yihiin macnaha. Hadda daa aragtid oo kale horyaalka oo La Liga ah waxay ku jiraan kaalinta afraad miyay ku jiraan, sanadka Champions League soo bixi doonaan. Weeraryahanno fiican ay haystaan, canugii Nico Williamska oo Barcelona iyo Arsenal isku haysteena u jooga, xal waa tuu gool dhaliyay xitaa ninkaas Williams madax khatar u dhaliyay arkay. Waxay haystaan, maxaa leeyahay, kii walaalkiis ah Nico Williams geeskaas kala saaran. Koox ahaanna waxaa u malaysaaba inay yihiin kooxda aa u baahan tahay inaad garaacdid si aad u qaadid koobka u qaadid. Marka hadda
Gala systemkii dheelaan waa systemka Amorim ku dhib qabo, kaasoo ah raacashada pressingka man to man. So marka kulankaas waxaa lagu keeno waay, maxaa yeelay pressing Athletic Bilbao zaid waa.
Haa, marka hadda Lyon oo koox alowsaal iska ahayd oo xitaa wax badan oo maxaa la isku xirnaansho system fiican aan dheeleynin ee arkaysa u dhibaatoonayeen Manchester, ayagoo weliba xitaa 10 nin naqday laba gool ka dhaliyeen oo xitaa u baahdayeen inay comeback last minute ay sameeyaan. Marka haddii saas ay dhacdo oo kale ciyaarta Athletic Bilbao ay la ciyaarayaan, waxaa waaye ciyaar isu soo laaban doonin. Weliba nimanka xataa clean sheetkooda aad u badan Athletic Bilbao, difaacooda xitaa fiican yahay, goolo badan lagama dhaliyo. Hadda ciyaarta Rangers ay la ciyaareen laba lugba gool lagama dhalin, tii hore eber kusoo dhamaatay, tii dambe eber ku badiyeen. Ciyaartaana mu maleynayo ani xitaa inay Manchester kasoo bixi doonaan Athletic Bilbao semifinalka oo Europa League.
Ma kula qaba haddii Manchester kulankan soo baxdo koobkeeda finaalka way qaaday. Kulankana finaal waa kulan aad u adag waay. Saadaalinta haddii aan galno, walba ee sanadka isku baxayaan, kulankii hore 2-0 lagu soo baday Manchester United. Hadda kulanka Manchester waa faraxsan tahay, isku shanin inuu samayn doono in kale ma aqaan. Wolves hadda ayagana already waa xaqiijiyay inay soo baxayaan, xoogaa cadaadis badan ma saarna. Ninkii Cunha iyo taageerayaasha Wolves waa isku dhegan yihiin. Ninkii Cunha attitude oo waalan looba leeyahay waa way ka shaqeeyaan.
Ciyaartoyda waxaa waaye oo taageerayaasha iyo media aad ula socda waa dadka waxaa waa xafiiltanka badan ku jiro oo markuu goolka xitaa ma arkaysa taageerayaasha u tago leeyahay anaa inta idin joogo saan saan iyo alaabihiis wuxuu keenay. Laakiinse wuxuu u horta asxaan wuxuu ugu sameeyey waxay tahay inuu heshiis u saxiixay hadda markii January la marayay. Hadduu heshiiskaas saxiixi lahaynin, hadda samarka wuxuu ku qasbi lahay kooxdanba inay, maxaa lahay, lacag yar ay ku gadaan ama kaleeto uu foodo sameeyo, u dhaho aniga training hataa miimaanaya waana sameeya. Ninkan wajiis markaa fiirisa qabka u dhaqmayo, hadda nin waxa samayn karo uu yahayba. Hadda marka waxay ku faa'iidayaan waxay tahay in 4 sano camal miyaa heshiis uu saxiixay. Maybe marka samarka hadduu xitaa kooxda ka tagaayo lacag fiican
Qiimo fiican uu goynaa, qiimo fiican. Inta ugu talagaleen ba intaas waaye.
Release clause 60 milyan.
Marka 60-kaas milyan hadday ku helaan, dee kunaha wax kale kala ma hadduu Zerbi sanadkan ka badbaadiyey kooxda Premier League ay sii joogi doonto, 60 milyan ay ku helaan wax dhibaataa ma ku qabi doonaan. Marka ciyaartan haddii au gal saadaalinteeda aniga amar isdhaafsiisado, Wolves hadda pressure badan ma saaran ayaga, xitaa Zerbi waa ka badbaadiyeen. Manchester waxaa waaye hadda xoogaa yar kulankii comeback ay soo sameeyeen, dhiirnaan badanaa hayso, homena way yihiin.
Marka mu maleynayo inay Manchester laga badinayo ciyaartan. Waxaa isleeyahay niyo 2-1 maa dhahaa mise 3-2. Ciyaartan goolasha inay badan doonaan malaya Manchester, because Manchester gool ma iska celin karta niyo, goolashooda in laga dhaliyo waa iska fududahay. 3-2 Manchester.
3-2 Manchester. Maanta.
Aniga 2-1 aan qabaa. Kulanka Europa League aan rabaa horta Atletico Bilbao inaan wax yaran hamarna aan ka dhaco. Horta wallahi horta Atletico wuxuu dhahay Ibra, micnaha finaalka kulankaasuu ku xiran waa horta waa sax. Horta Europe markaa joogtid, fiiri, laguma cabiri karo Lyon oo galab galab ay Manchester laiskuma cabiri karo. Fiiri, Aston Villa ognahay meel ay ku jirtay Premier League, meel ay kaga jirtaa. Waxaa aragtay wixii PSG ay ku sameeyday oo kooxaha hadda sanadkan loogu baqdin qabo. Marka tartamada Europe koox walba ay ku xisaabtamay, sababtoo ah rajadooda waaye kulankan ciyaartooyda micnaha dhiiranaan ay helayaan. Marka Atletico Bilbao marka laga tagay xitaa qaabkay ku ciyaaraan kooxaha Isbaanishka mar walba waa macnahan Man United kooxaha daaqada ka tuuraya waaye. Sevilla soo aragnay, Villarreal, Sociedad marka waa soo aragnay. Marka muhiimadda jirta aniga faa'iida advantage yar aanta aan helana waxaa ka mid ah mar walba waxa lagu soo hormaraa gurigaas Spain la aadaa. Natiijada marka Manchester ay soo heshaa waxaa lagu soo laabtaa, haddana Manchester lagu soo laabtaa. Tii hadda Sociedad dhacday oo kale gurigooda xag waxaa waa soo shaxatamin.
Saddex kulan isku laakiin home heshaan se ku dhacday kulanka oo labaad.
Micnaha nasiibkii waxaa dareemay, fiiri, waxaa dareemay sanadka Manchester inuu koobkan riixay. Waxaa ku dareemay koox micnaha adigoo laga fiican yahay, koox inay guriga kugu timaaday ku shaxaaday, laba gool kaa heshay, in haddana si fudud Rosa lagu siiyo, kadib Exer kula aaday, haddana laba gool kaaga heshay. Micnaha waa dareemay kulanka kii ka horreeyayba wallahi xal uma qalin. Marka xaqiiq loo hadlo si football ahaan marka u hadlo, Man United wixii qoran marka xalay Man United wallahi 100% hadduusan Rosa aysan qaadan lahayn, Man United waa loo saddexeyn lahaa, waan loo afrayn lahay, sababtoo ah niyad ahaanna way u niyad jabeen ciyaarto, taageerayaasha garoonka waa la wada damay. Laakiin tartankana waxaa dareemay marka aad wax markii wax lagula rabo moogtaa meel walbaa lagaaga keenaa. Hadda cid isdheeda ma lahan Tulisa Rosa qaadana, cid isdheeda ma lahan Leono laba gool oo haysata hadda laga daba imaan doona muddo 5 daqiiqo, cid isma dhehaynin. Kulankan kii kori xitaa Real Sociedad qaabka kusoo baxday saas ay ahayd Manchester.
Mid Chelsea idin soo dirtaa nafta idin keena Fofana, waxaa dhahay kan Chelsea baa soo dirtay cunug yaris gabanka oo.
Aad iyo aad waa goolasha asaa ka shaqeeyaba, kaas aad u dhibay ciyaartoyda. Xitaa kulankan maaha isla markaa fiirsay kulankan kii ka horreeyay, xitaa Real Sociedad qaabkay Manchester ugu soo baxday qaab wanaagsan ma ahayn. Roso ee Sociedad qaadatay kadib waa micnaha kooxdii laga helay. Marka koobkan waxaa dareemay, fiiri, saddex kulan xiriir waaye. Waxaa waa Man United aweeye aaday natiijadiisa hubsanaya, gurigii haddana la imaanaya. Marka ugu yaraan kulankan sida hadda dhacday oo kale, haddii aan bareejo aan kasoo qaadano oo Man United haddana Old Trafford mar la yimaado, waxaa waa gudubbeynaa. Laakiin tijaabada ugu adag aan marayno Athletic Bilbao waay. Aniga Tottenham xitaa isma dhahay, sababtoo Tottenham waa isnaqaanaa, ha iga tirsato horyaha, ha iga tirsato, laakiin tartan Yurub marka la joogo weji kale bahasha yeelanaya. Marka aniga finalkeena Athletic Bilbao waay. Waxaana qabaa natiijada kulankaasayna ku xiran tahay. Kulankan Wolves markaan u imaado, soo sheega Ibrahim Carab waa aniga Man United a clean sheet sameyshay ugu xasuustaa. Mar walbo waxaan aaminsanahay xitaa waa loogu hormaraaba, waaba shabaqeena iska furan, macalinkan suu u yimidba kulan waa kulamo yar miya oo kooban miya waa inta kale Manchester miya ha ku shuba le waay, shabaqii uu iska furan yahay. Markaan waxaan qabaa guul 2-1 aan qabaa oo Man United inay ku badin doonto.
2-1. Ani waxaan isleeyahay bareega isleeyahay kulankan 1-1 aan watay, arka ka qaatay, 2-2 aan ku bedelanaya kulankan oo ku dhamaan doono Wolves.
Marka 1-1 oo qaatay miya?
Hal muu dhahay ciyaartan Wolves iyo Manchester?
Hal hal dhahaa. Kulanka dambe saadaalinta leen geli doonaa. Tottenham ayadana waxa waaye semifinal waxay soo garaacday nimankii Frankfurt ahaa. Hadda waxay sahay Nottingham Forest oo laba kulan isku xigta soo garaacay. Hadda kaalintii hadda waa laga soo baxsaday. Nottingham Forest kulanka masweyne u yahay ayaga ay weyn cunugii laas ugu dhaawacmay u dhaceen maalmahan joogta isaga socotaa. Tottenham iyo maxaa la dhahaa, maxaa leedihiin nimankan Nottingham Forest saadaalinta?
Kulankaas daawashuu leeyahay, kulankaas dagaal waaye.
Meesha ciyaara taale, bismillah. Magaciisii arka muxuu dhahay?
Ark 2-1 Tottenham u dhahay.
Tottenham baa Nottingham Forest ka bilis muu dhahay?
Tottenham kooxda u dishay afar kulan aan guul aan waa la jecel.
Aniga waa kuu fasaxa maraba ku socole adi guushiis ka wad adi. Ani nimankaan ku tashtay nimankaan waaye ba adi. Nimankaas u dambeeyay qaldeen ba aan bareejo dhahay in laga badinayo ayaan sii aad fiiri. Laakiin arka waxaan maleynayaa Tottenham iyo Nottingham Forest ciyaaraysa ma ogeyna aan maleeyaa arka. Xisaabta waa iska qalday. Anyways, waxay ahaataba Nottingham Forest hadda kulanka u dambeeyay waa laga badi maana Everton aa ka badisay.
Kii kore laba kulan saxta laga badiyay.
2 kun laga badinaya. Tottenhamna home waaye. Horta Tottenham haddii aan ku bilaabno, semifinalkay tageen maano ayagana Europa League xalay Frankfurt 1-0 markay ugu badiyeen, rigoore wax u dhaliyay, Solanke u dhaliyay. Kooxdii ku aadeen hadda koox iska xoogaa jilcan waaye, Bodo maa la lahaa. Kuwaas waxaa laga yaabaa inay kasoo
Bodø Glimt kooxdii reer Norway iska arkeen, tabac tacbaan waa kooxdaas.
Marka Tottenham ninkan wuxuu kusii joogo halaan leeyaa micnaha semifinalkan uu joogo iyo
Naf badan ma laha.
Alaabtiisa dhahay always second year waan qaadaa.
Ha, second seasonkii koobaan qaadaa, wixii weli wadaa micnaha, laakiinse koob oo qaadaa meesha ma yaala hadduu final tahay xitaa ani mu maleynayo Manchester iyo
Allah la dhaho Yurub lagu qaado.
Marka hadda home, laakiin ciyaartooyda xitaa waa soo laabtay Tottenham, moogtahay, waa wax ka maqan xitaa male.
Full hadda.
Ha, kulli full.
Soo wadaadeen.
Ha, laakiinse sanadkan sanad aad u xun ay qaateen iyo 15 miyay ku jiraan miyaa ma ogi.
Buuqa ku furan, buuqa ciyaartoydii soo laabtay xitaa waxaan u waxaa waa buuqa ku furan kooxda.
60% sanadkan laga badiyay, 32 kulan laga badiyay.
17 games ee Premier League la garaacay Tottenham, wax sheegaya xitaa malaha ka niyo small team markaa taas waa moogtahay saaxabo.
Meeqa kulan?
17 games ka hor.
Bismillah, Premier League keliya.
Ha.
Bis wallahi hadda caawa igu horeyda ka waran. Jugta ay ku socotana waa arkaa mar walba, mana u xisaabay ma Tottenham ma intaasoo kulan la garaacay xilciyaareedkan.
Ha. Anji
Ama waa la dilaa ama waa badinaa.
Ha, ayaga baraajo waxaas
Barajadooda.
Marka ciyaarta intaan Forest badinayso 1-0.
1-0 Nottingham Forest.
Ha.
Afkay maa kasoo daftay, bro.
Ani inta ciyaarta badinayso ma maleynayo because nimankan Forest
Ani ma qabo, ma qabo, ma qabo wallahi. Waxa waaye Nottingham Forest natiijadeeda booskaas ina Champions League inay difaacato maca Nuno Santosna waxa waaye xarash buu hayaa Tottenham. Marka waxaa waaye aniga 1-0 ha lagu juuciyo ama 2-1 ha lagu juuciyo, labadaas midaan qabaa aniga, 1-0kaasaan qaadanaa.
Waa la jecnaa maalada niyo markii keliya aan ka tagay.
Waa la juucinaa Tottenham, wax uma hayo wale.
Maalmahan dhan guul siinaya halkii
Ha.
Ya.
Ay badin doonaan macnaha.
Maalmaha dhibaato shantii kun ugu dambeysay afar waxaan sii guulaasi marka laga reebo kulankii maxaa lahaay oo Chelsea, mar walbana waa la dilay. Hadda waxaan kama qaba marka keliya aan ka tagay inay badiyaan marka, laakiin
Adoo saas ma aragtay markaan ka tagay badan isdhihis waa ku dhameynaya ciyaarada kale ku dhameynaya macnaha.
Bareeja qaadana 1-1.
Okay. Aniga asbaab ay Tottenham ku badinayso walaa ima muuqato, waa arkeynaa kuley.
Hada waa maanta waqti badan aad la qaadanay walaa, bismillaahi.